Xuska 28 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Somaliland ayaa maanta lagu xusay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xuskaasi ka soo qaybgalay taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, hogaanka tababarada ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Waxaana xuska sanad guurada ciidamada booliska lagu soo bandhigay ciidamo kala duwan ee booliska magaalada Laascanood. Gaadiidka gaashaaman ee ciidanka booliska gobolka Sool ayaa iyaguna lagu soo bandhigay xuska ciidanka booliska ee gobolka Sool. Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada birmadka Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdi Axmed Yuusuf, hogaanka tababarada ciidanka booliska Faysal Xiis iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanla Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi Abow, iyagoona ka hadlay xuska sanad guuradani.
Waxaynu u taagannahay oo ciidanka booliiska ee Laascaanood ay u taagan yihiin waa aasaaskii markii booliiska la asaasay, waa sanad guuradiisii 88aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska. Taas ayaynu maanta u taagannahay oo ciidanka u dabaaldegayaan. Intaa ka bacdi, annagoo ku hadlayna magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaan idin soo gaarsiinaynaa salaan kaliya laaba oo idiin soo gudbiyey taliyaha ciidanka booliisku, saraakiisha, sarkaal xigeenada, xaaskooda. Waxaan Ilahay idinka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa ka bacdi, ciidanka booliisku waxay had iyo jeer heegan u yihiin ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka. Waxay kaloo diyaar u yihiin nafta iyo maalka dadka inay badbaadiyaan. Halkan waxaynu u joognaa sidii loo sugi lahaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan Laascaanood.
Marka labaadna waxaa mahadda iskale shacbiweynaha iyo dadweynaha reer Laascaanood ee si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaanu iminka u taagannahay oo saaka ay inoo tahay sanad guuradii 28aad ee aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo iyo salaanna idinka sida dhammaan ciidan weynaha halkan taagan. Halkan waxaynu ku taagannahay ciidan fara badan. Waxaa inoo taagan 21 gaadhi oo qaybta booliiska gobolka Sool ay leedahay. Ciidankiinu wuu badan yahay. Dhammaan waxaa loo baahan yahay inaynu ku shaqayno howlahaasoo dhan. Gobolka Sool markaan ka hadlo, howlgalkii laga waday gobolka Sool horraantiisii si wacan bay u dhacday, si wanaagsan bay u dhacday, 95% si wanaagsan bay u dhacday. Shacabka Laascaanood haddaanay nala qabanna waxba maanaan qaban karneen. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Laascaanood, dadweynaha, madaxda, ciidamada kale ee dee kala duwan ee aan booliiska ahayn, dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland magaca taliyaha ciidanka booliiska aad baan u salaamayaa, iyagii xaasaskooda iyo carruurahoodaba.
Sidaa saraakiisha iga horreysay ay sheegeen ee talis guud ka tirsan hogaamadu ay sheegeen, waa sanad gulay 28 ciidanka booliiska. Ninkuna markuu 28 gaadho, dee waa nin qaa gaadho gaamuray weeye. Ciidankan halkan jooga ee biliisku shaqada ay qabteen xagga Ilaahun bay ka helayaan. Shaqo adag adag bay qabteen, welina way wadaan, kana daali maayaan. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa gobolka Sool inay sidaa ay saraakiishu sheegtay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo ay soo sheegaan dadka xun ee dadka inaga dilaya, ila dadkeenni bay dilayaan, magaalada inay joogaan, inaynu mid ka noqonno oo sidii loo qaban lahaa aynu ku dagaal gallo. Wax fara badan baa inoo qabsoomay. Qorigii baa magaalada ku yaraaday oo aan jirin. Baabuurtii bilaa lambarka ahayd baa iyaa ka suushay iyadana oo lambarkii lagu wada xidhay. Khamrigii iyo tuugadii baa ka yaraatay. Wax fara badan buu ciidanka biliiska soo qabto, meel fiican baa soo gaarsiin. Ilaahay inta hadhayna ha idiin sakhiro. Waxaan idinka codsanayaa, hawle idinkuma yara, inaynu indhaha furro soo sheegitaanka qofka xun ee dembiilaha ah, inuu warkeenu noqdo aad loo dabagalo oo dadkii dad baa ku dhex jira oo dadka dilaya guryahay joogaan, meel kama imanin. Haddii aanay dadweynuhu la shaqaynay, idinkuna aydaan u fiirsanin, dadkaasi inaga tegi maayaan. Hawl fiican bay qabatay dowladdu iyo ciidamadii inoo yimid. Shaqo fiican fiican bay magaalada ka qabteen, aad bay inoo gacan siiyeen. Shaqada aan qabanina iyagaa qaybta u weyn lahaa. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro, innaguna inaan dadaallo oo raadkoodii aynu sii adkayno. Waxaan ka baryaa sanadka sanadkiisa inuu inoogu gaarsiiyo nabadgeliyo. Ciidanka bileyska, saraakiishiisa, alifleyda, dableyda, dhammaantoodba iyo xaasaskooda halkaan salaan uga diraynaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.